Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dalka Turkiga ayaa toddobaad gudihii waxa uu soo saaray gantaalkii saddexaad oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer oo si guul leh kusoo dhammaaday. Dagaalka dalka Liibiya oo noqonaya dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Afrika, iyo sidoo kale awoodda Turkiga iyo dalka Ruushka oo noqon doona boqortooyooyinka isugu soo hadhi doona aakhirka, iyo xogo kaloo muhiim ah iyo barnaamijkeennana aan idinku soo bandhigi doona. Barnaamijkan Xogta Shiinana, dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda cusub qaaradda Afrika ayaa lagu dagaalamaya dalka Liibiya. Wadanku waxa uu u muuqdaa in uu la jaan qaadayo dhinaca kala qaybsanaanta, aakhirkana ay muuqanayso inay noqon doonto in ay isugu soo hadhi doonaan Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo noqon doona boqortooyooyinka dalka Liibiya, sida warbixintan sheegayso. Dhanka galbeedka oo ah ciidanka ay hogaaminayaan dalka Turkiga ee ku socda Sirta, oo ah magaalo istaraatiiji oo udubdhexaad u ah xeebta badda Mediteraneanka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaliifa Haftar. Sirta waa magaaladii hogaamiyihii mucaaradka Korneyl Khadaafi oo ku taal iridda bari ee xeebta, xirmooyinka saliidda iyo saldhigyada lamadegaanka ee Jufra. Dhinacyada magaalada waxaa ku xoog badan calooshood u shaqaystayaasha Ruushka oo ka socda Wagner Group iyo taageerayaasha maleeshiyaadka qabaa'ileed oo ay taageerayaan maleeshiyo qabiileedyo iyo taageerayaashii hore ee Khadaafi iyo dayuuradaha dagaalka ee Ruushka iyo calooshood u shaqaystayaal Suudaan iyo dalka Imaaraadka Carabta. Labadan ciidanba inta badan waxay ka kooban yihiin maleeshiyo qabaa'ileedyo. Ciidamada dowladda fadhigoodu yahay Tripoli ee Jine waxay ka xoogeysteen awoodda dalka Turkiga iyo isbahaysiga Syria iyo dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta Ikhwaanulmuslimiin, kuwaas oo dareemaya fursad ay ku jabinayaan isbahaysiga Carbeed. Sidoo kalena waxaa taageeraya Qatar, iyaga oo aamusnaan ku taageeraya. Maraykanku waxa uu ka fogaanayaa iska horimaadka tan iyo markii Jenaraal Khaftar uu weeraray bishii Abriil magaalada Tripoli sanadkii hore. Waxa uu Trump uu u diray fariin hambalyo ah isaga oo wacay Haftar. Waxa u muuqday inuu taageerayo qorshaha qabashada Tripoli ee Khaliifa Haftar. Rich Nordland, danjiraha Maraykanka ee Libiya, iyo sidoo kale Stephen Townsend oo ah taliyaha Africom ee Maraykanka ayaa isbuucii hore la kulmay GNA, waxayna sheegeen inay taageerayaan xabad joojin, laakiin sidoo kale waxay u muuqdeen in ay taageerayaan qorshaha GNA ee magaalada Sirta. La-aanta midnimada qaranku waxay muujinaysaa sidii hore oo kale Libiya ka hor inta aysan wadanka Talyaanigu gumaysan 1910-yadii waxa uu ka koobnaa saddex qeyb oo ah xukunkii Cusmaaniyiinta, kaasi oo ahaa galbeedka dalka, bariga iyo sidoo kale dhulalka badan ee koonfurta. Siyaasadda salka ku haysa dalka ayaa weli ah mid qabyaaladeed, waxaana xaqiiq ah in Khadaafi ay u suurta gashay in uu ku maamulo Libiya isagoo adeegsanaya macaamil uu la sameynayay odayaasha qabaa'ilada. Laakiin midnimada waxaa curyaamiyey kadib kacdoonkii 2011-kii iyo howlgalkii reer galbeedka ee xukunka looga tuuray Khadaafi. Wadanku waxa uu halgamay in uu mideeyo awoodiisa wixii xilligaas ka dambeeyey, iyadoo heshiiskii Sakhiraad ee 2015-kii aas-aas uu ahaa qaab dhismeedka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka iyo waxyaabo badan oo dib loo dhigay oo ay ka mid tahay sidii loo xalin lahaa qoondeynta dakhliga saliidda. Haftar oo horey u ahaan jiray mid ka mid a saraakiishii Khadaafi lana shaqayn jiray CIA da sanado badan, waxa uu bilaabay safarkiisa Libiya isagoo ka socday saldhig ku yaala magaalada Bangazi. Faysal Siraaj, ra-iisul wasaaraha Tripoli, dowladiisu waxay xidhiir taariikhi ay la leedahay kooxda Ikhwaanulmuslimiin, waxayna ku jirtay taasi oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu heshiis kula galay, waxaana heshiiskaasi u ahaa dhinacyo badan oo ka dhexeeya Tripoli iyo Ankara oo qeexaya qeybta xuduudaha badda ee badda dhexe. Bishii Disembar 26-keedii 2019-kii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu wacad ku maray inuu Faysal Siraaj uu ku celin doono Libiya isaga oo faragelin milatari u diraya, laakiin waxa uu doortay in uu diro wafuud waqooyiga Siiriya iyo kooxo maleeshiyaadyo oo aada u taabacsan dalka Turkiga. Kadibna Khaliifa Haftar ayaa helay xoojinta qaab ka mid a calooshood u shaqaystayaasha Suudaan iyo Ruushka. Turkiga waxa uu bilaabay inuu keeno tiro aada u badan oo ah qalabka militari iyo tayo aada u wanaagsan oo farsamo leh, tusaale ahaan ugaadhsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn uga nadiifiyey diyaaradaha daroniska Imaaraadka Carabta ee loo adeegsan jiray taageerada Khaliifa Haftar oo ku sugnaa duleedka magaalada Tripoli ee caasimadda kooxda Jene. Faragelinta buuxda ee Turkiga ee isku dhaca ayaa jebiyey godoonkii Tripoli horaantii Juun, waxayna soo afjartay qorshihii Khaliifa Haftar ee ahaa inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba dalka Libiya. Turkiga waxa uu ku jiraa.
Kursiga wadista kooxda GNA, isaga oo guulo ka gaadhay, iyada oo ay weheliyaan Imaaraadka iyo Masar iyo xubnaha kale ee isbahaysiga. Waxa ay ka walacsan yihiin guusha Turkigu ay u horseedi doonto in la sameeyo xarun cusub oo ay sheegeen in ay khatar ku noqon doonto dalalka Imaaraadka iyo dalka Masar iyo sidoo kale kooxda Ikhwaanulmuslimiin in dalkaas ay ku xoogeystaan. Si looga hortago inay taasi dhacdo, GNA waxaa la joojiyey in ay si guula ay u qabtaan magaalada Sirta. Guul laga gaadho halkaasi ayaa waddada u furi doonta wadooyinka saliidda ugu weyn Liibiya, laakiin Bengaasi iyo Tabruuk ayaa khatar ku ah. Vladimir Putin waxa uu go'aansaday inuusan ogolaanin tani inay dhacdo, taasi oo uu sii xoojiyey isagoo tixgelinaya istaraatiijiyadda weyn. Putin uma muuqdo inuu si weyn diiradda u saaray guul military, laakiin wuxuu doonayay inuu joojiyo guusha Erdogan inuu gacanta ku dhigo magaalada Sirta iyo Jufra oo ah xarumaha ugu waaweyn ee fadhiga ay ku leeyihiin calooshood u shaqaystayaasha Ruushka. Guul weyn ayay u tahay Putin inuu diido Islaamiyiinta kooxda Ikhwaanulmuslimiin sugidda saameynta Ruushka uu ku leeyahay bariga Liibiya. Howlgalka dalka Turkiga ayaa isbuucii hore ay ku joojiyeen howlgallada Sirta ee xogag badan oo calooshood u shaqaystayaasha dalka Ruushka. Ruushku waxa uu diiradda saaray inuu ilaaliyo mid ka mid a calooshood u shaqaystayaasha Wagner Group, waxaana adeegsaday diyaaradooda ee saldhigoodu yahay Jufra. Culayska ciidamada Turkiga oo aan lahayn dabool hawada ah, Turkigu si dhaqsa leh ayay ugu dhaqaaqeen inay qabtaan magaalada Sirta. Intaa waxaa sii dheer dadka maxalliga ah ee ku nool Sirta oo cadaawad u ah GNA, sidaas oo kalena cadaawad u ah LNA. Islamar ahaantana Ruushku waxay u direen ciidanka Sharaara si ay u ilaashadaan meelaha saliidda ee ay haystaan gacmaha dalka Turkiga. Isu soo dhowaanshaha dagaal oo ka dhex dhaca Masar iyo dalka Turkiga oo kicin lahaa Bariga Dhexe ayaa hadda la joojiyey. Si kasta ha noqotee, waxaa jira suurtagal ay tahay in Libiya lagu dayo waddo kale oo lagu eegi karo. Tan iyo markii Putin uu xidhiirka ula lahaa Erdogan kadib howlgalladii Idlib ee Syria, waxa uu haystay kanaal diyaarsan oo wadaxaajood ah Libiya oo laga galo dalka Turkiga si loo gaadho heshiis siyaasadeed. Putin waxa uu u muuqdaa inuu diyaar u yahay inuu ogolaado Turkiga in ay soo nooleeyaan mashaariicda qiyaastii 20 bilyan oo qandaraaslayaala iyo in ay bixiso tanaasul halkaasi oo Tripoli ay gacanta ku dhigi doonto aagaga saliidda ee galbeedka Sharaara. Master Haftar siyaasad ahaan waa laga takooray dhanka Ruushka, waxayna la macaamilayaan Agulah iyo baarlamanka Tabruuk. Inkastoo ay u muuqato dibudhaca ku yimid qabsashada magaalada Sirta ee GNA iyo dalka Turkiga, haddana dagaalka Libiya waxaa u muuqdaa in uu soo bixin doono awoodda dalka Turkiga inuu yahay awood military Afrika si loo diro xiriir ballaaran ee diblomaasiyadeed iyo ganacsiga. Turkiga waxa uu arkaa Afrika inay tahay awood weyn oo fursad ganacsi iyo saameyn siyaasadeed. Erdogan waxa uu booqday 19 dal oo Afrikaan ah ilaa iyo iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2015-kii. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa isbuucan gudihiisa ku guulaystay ilaa saddex gantaal, balse gantaalka ugu xiisaha badan ayaa ah Sabtidii midka ay soo bandhigeen dalka Turkigu. Gantaalka ugu horeeyey oo ka mid ah kuwa dhaadheer oo ay soo saartay dalka Turkiga ee loo yaqaan Atmaca ayaa ku guulaystay tijaabadiisii ugu dambeysay ee masaafada dheer, islamarkaasna dhowaan soo galaya aaladda hubka ee ciidamada amniga. Sidaasna waxaa Sabtidii sheegay madaxa warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Atmaca waxa uu gaadhay fogaan dheer wakhtigani, waxauna ku guulaystay inuu beegsado bartilmaameed dhan 200 oo kilomitir, waxauna diyaar u yahay inuu galo hubka militariga ee dalka Turkiga. Waxaa lagu xushay qaabkiisa dheer iyo diiradda sare ee dareenka feejignaanta. Gantaalka Atmaca waxa uu diyaar u yahay adeegsashada aaladaha casriga ah, waxaana la rajaynayaa inay ku dhawaaqdo marxalad cusub ee gantaalaha dusha sare. Gantaalka oo ah kuwa ka hortaga maraakiibta badaha, kaas oo horumarintiisu dib u bilaabatay 2009-kii, ayaa dhammaystirtay tijaabada bishii Nofembar 2018-kii. Heshiiska waxsoo saarkiisa baaxadda leh ayaa lagu kala saxiixday shirkadaha Roketsan iyo sidoo kale SSB. Atmaca, gantaalka casriga ah, ayaa loo adeegsan karaa xaalad kasta oo cimilo ah, kaasi oo si guul leh u burburinaya bartilmaameedka joogtada ah iyo kan guuraya, iyadoo ay usii dheer tahay caabinta uu ku leeyahay kahortaga bartilmaameedyada iyo dib u weeraridda iyo awoodda kahortaga iyo weliba nidaamka casriyeynta ee 3D. Nidaamyada xakamaynta gantaalaha Turkiga inta badan waxaa soo saara kooxda ugu weyn ee Aselsan, halka nidaamyada xakamaynta dabkana ay soo saareen taliska daraasaadka ee badda dalka Turkiga.
Gantaalkan gudihiisa ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah carwooyinka caalamiga ee difaaca dalka Turkiga, bandhigga warshadaha difaaca. Gantaalkan ayaa leh masaafo dhan ilaa iyo 250 kilomitir, waxaana uu hoos ugu dhacayaa biyaha korkooda, waxaana uu gaari karaa bartilmaameedkeeda labada xariiq ee toosan iyo diyaaradaha taagan. Astaanta gantaalku waxa uu gaari karaa meel sare markii uu ku dhowaado bartilmaameedka oo uu kusoo dego. Sidoo kale bartilmaameedka gantaalkan cusub ayaa la bedeli karaa xitaa marka uu soo bilaamo, waxaana si weyn looga maamulaa elektroniga. Turkiga isla toddobaadka waxay soo bandhigtay gantaalaha gaagaaban ee Sanguur, balse gantaalka Atmaca ayaa si weyn guul uga ah dalka Turkiga.